Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed ha israacdo, Jubba ha dhacdo, Jubba ha dhacdo, Jubba ha dhacdo, wixii sheegta ha dhaco, shirku sheega saba ha dhaco, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، malaaqe, maamule gobol iyo degmo, hanraabta, dhallinyarada, walgorodka, wariyaalka, saxaafadda, fanaaniinta, intiiba xoogsatada, bulshaweynta Digil Mirifle, qowmiyada Digil Mirifle, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdashe, dogay may ka furadaynankoo aw may enow eraayeen. Yaa hata koor may eray awaad olma koo reebaw. Awaad olma koo reebaw. Awaad olma koo reebaw. Saddex qodob lay ku hadale. Kow qodobka eh, shirka Addis Ababa laka qobadi oo dadka baadiliinta eh oo enjeesadeen inta iyo dhulka Digil Mirifle saddex dowladood iyo ka qaadadan wali waxa wal kuma jaraan waaye, tuugu waaye, dad hanjeesadi in dowladnimo dhulkun Digil Mirifle oo ka qaadadan waaye markasta waana diidagna. Qodobka lamaad, ana oo ku qaadadaw awaamiirta odayaalka dhaqanka, may ka baaqay lixda gobol, anoo ku codsadaw malaaqe lixda gobol qowmiyada Digil Mirifle banaanbaxa isdaba joog leh ilaa arrintaan lakuku bedelaw, banaanbaxa isdaba joog leh geeka leen hayna isdaba jooge in laka qobada banaanbaxa geeka jaleediis ma eh, banaanbaxa isdaba jooge ilaa arrintun lakuku bedelaw in una qoban raalli ku etiina. Gobollada lixda gobolna may ka baaqana banaanbaxyadun meelo aan ka sokayto gobolka Baydhabo, degmada Berdaale, degmada Qansax Dheere, degmada Buur Hakabo, gobolka Shabeellada Hoosena degmada Daafeed, degmada Afgooye, degmada Marka, Awdheegle iyo Mubaarak, intaba banaanbax isdaba jooge bir intiyo qaban qaabiyaan. Tan xigto gobolka Gedo, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Baardheere, in iyo banaanbaxyadun lamid ah iyoona qaban qaabiyaan. Yaa u yaala. Sidoo kale degmada, gobolka Jubbada Dhexe, degmada maaragna Saakow, degmada Bu'aale, degmada maaragna mahaytusa Jilib, dhammaantiyo in banaanbaxyo tuulooyin show iyo dhammaantiyo qaban qaabiyaan. Gobolka Jubbada Hoose sidaas oo kale degmada Kismaayo in banaanbax xoog leh la dareemo ka qaban qaabiyaan. Dadka oo lugta saaran, ogna dadka meelo roogan mahadalo koran lugta saaranta in banaanbaxyo oo laka dhamaayo hataa in iyo diyaariyaan. Taas wayn ku bahay dhinaga banaanbaxyo. Tanki higta meelun ma inka badana dhalinyaro. Dhalinyaro may diyaaran ahaadasaan dhulkii hoog laka qobsada, hoog lay laka dhiciye, doomal ka dhiciyaw. Dhulkii hoog laka qobsada, hoog walan hayna malka dhiciyaw. Dhalinyaro may diyaaran ahaadasaana faataa faataada inta isku dhaaftaan. Way diyaaran ahaadasaana degmooyinka goboladiina Digil Mirifle, lixda gobol, cadowgan haka duuli oo maaragna Axmed Madoobe horseedan ey, Axmed Sheekh Maxamuud Xasan Sheekhna kalkaaliyan ey, in isan maaragna isan ku horkaysaytana waan codaytaan. Dadka khudbada oo ka horreeya ma eraayana Jubba ha dhacday eraayan. Laakiin ana ma eray Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco.
Axmed Madoobe iyo intii la halmaalo dabadhilif oo Digili Mirifloo meela ku qayb galeen lileyni Ilaahay maarne dumi waan hadheen. Axmed Madoobe aan wayn haysade nan oo maaragne Xisbul Islaam hay, Xisbul Islaam nanki ku tirsanaay oo hay nanki leeraw Indhacade Xamara kiirinye. Xasan Sheekh wali maarine usiin anka Maxamuud Xasan Sheekh maanka ballan qaad may siyahi maarine nanki leeraw Axmed Madoobe madaxweyne. Hawiye may sheegay Xasan Daahirni hirinye, Axmed Madoowna madaxweyne la siiyey. Hawiina taas fiirsado ilaa Hawiyow hindhoogaaska haysa Xasan Sheekh inuu Xasan Daahirni hira, Axmed Madoowna madaxweyne ka dhika. Hawiye inta haltaas jawaabtiye. Tan saddexaad dawladda ku era dawladdan intiye hatu ku hora may leeray dadka weeraanreewankayn wal akhyaar lankama amaada meeren, laakiin nan akhyaaran hayn wal lankama amaadaan kama amaadaan. Hatu ku hora nan ko lugtu ku dhuuridi wali ku dhawi wala ku dhawi lutu beewowti beetiya wiinate nanki lutu koraan haayo waqti kasta dhulka dhika waay way kumide shabii kumide nanki nankoo korkoy waleeray aaw lutung may dhulkun dhiku waayteleeri weeray lutungi dhulkun shal amaana beelangeeri uni dawladna shal amaana beelne. Warkay maa ka gabagabeeyey dadka arrintaas oo le ciidamadii oo maaragne qowmiyada Digil Mirifle in xaruumagi lakataba barafaday dhalinyartun iyo diyaarida awaad hal dhaafoy. Xasan Sheekh Maxamuud usood jilbabka dareero inta siinka kooya awaad dhaafa international community walleerawna hoobiisan wal qobsatan ya wal siin taraayan international community dadki leyin ama UN ka difaacay dadki leyin walba maku jaram hoysan wal qobsatan wal siin taraayan. Way lafaday ciidamada Digil Mirifle in dib hang noolayta xirooyinkii tababarada laka furo si iyo anka tabaawshaysadaan in dalsho iyo difaacdan, waayo dalsho xooga laka qobsadi tutuug iyo banaanbax ma ka kooyo hooga ka kooya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur Maxamed Xuseen.